Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo qowlka kiisa saxda ah iyo camalka kiisa sawaabka ah. Dalab alcilmi iyo barashada cilmiga sharciga ahi waa min afdal alcibaadaat. Dalab alcilmi asharci waa min afdal alcibaadaat. Barashada cilmiga sharciga ah wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka kuwooda ugu fadliga badan hadday niyo iyo ikhlaas helaan. Sidaa darteed ba waxaa laga wariyay alimaam Axmed ibn Xambalin raximahu llahu tacaala wagayrihi, waxaa laga wariyey inay yidhahdeen: dalab alcilmi laa yacdiluhu shayun liman saxat niyatuh. Barashada cilmiga wax u dhigmaa ma jiraan qofkii niyadiisu ay niyo khaalisa ay noqoto, niyo saxiixa la yimaada. Waxaana laga hadlayaa waa nawaafil alcibaadaat, cibaadooyinka kuwa nawaafisha ah dalabulcilmigu waa ka fadli badan yahi, isagoo ah cilmigu fadiil ah oo qofku inuu wax yaqaanayo inaanu wax aqoon aysa sinayn, oo Alla uu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cid wax garanaysa iyo cid aan wax garanaynin miyay siman yihiin? Ay laa yastawuun, ma sinna wey. Haddana cilmiga isagaa sii kale fadli badan, oo cilmiga waxaa ugu fadli badan midka Ilaahay ku baraya subxaanahu watacaala, Allah jala jalaaluhu midka ku barahaya baa afdal alculum, oo kaasina waxaa weeye cilmu kitaab illaah wa cilmu sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, oo waxay ku barayaan Allah subxaanahu watacaala, gaar ahaan cilmiga ictiqaadka ee laga soo istimbaaday kitaabka Ilaahi subxaana watacaala iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Oo cilmi alictiqaad asalka waxa u ah barashada Ilaahi subxaana watacaala ayaa asal u ah. Waxaa si gaara cilmiga ictiqaadka isaguna ugu sii fadli badan cilmiga ku tacalluqa barashada magacyada Ilaahi subxaana watacaala iyo tilmaamaha Allah jala jalaaluh. Magacyada Ilaahi subxaana watacaala ee wanaagga badan iyo tilmaamihiisa sarreynta badan cilmiga ku baraya. Maantana waxaan dul joognaa kitaab ka mida kutubta ugu wanaagsan ee laga qoray barashada Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waa kitaabka la yihahda Alqawaacid Almuthla fi asmaa'i illahi wa sifaatihi alculaa. Kitaabkan Alqawaacid Almuthla uu iska leeyahay fi sifaat illahi wa asmaa'ihi alxusna, uu leeyahay asheekh alimaam alfaqiih alsaalix walmuslix alkabiir Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Sheikha ayaa iska leh. Sheikhaasina waa caalim weyn oo mutafanin culumta ku ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dadka uu ku anfacay zamankan iyo casrigan dambe. Sheikhu wuxuu dhashay 1347-dii hijriga ayuu dhashay, 1421-dii hijrigana waa dhintay. Waa caalim mucaasira, magaciisuna saan soo sheegnay waa Maxamed ibnu Saalix ibnu Maxamed ibnu Cuthaymiin. 1421-dii hijriga ayuu geeriyooday, yani dhowr iyo 20 sano kahor. Subxaana watacaala uu ku siiyey bac dheer uu ku siiyey kuna irsaaqay. Sheikhu raximah allahu tacala saanu soo sheegnay 1421-dii hijriga ayuu geeriyooday raximah allahu tacaala wa radiya canhu. Kitaabkiisana waa kutubta culimmada casrigiisa ay ammaaneen. Sheekh Ibnu Baaz raximah allahu tacala ayaa ammaanay, culimmada kalena waa ammaaneen ee casriga kuwooda ahlu sunnaha ah, ahlu sunnati waljamaca. Waana ictineeyeen culimmadu, waxay ku ictineeyeen bitadriis iyo dhigid inay dalabadooda u dhigaan oo sharxaan. Waxay kaloo ku ictineeyeen bisharx, sharxaan ayay ku ictineeyeen. Culimmada sharaxday sharaxa aadka u wanaagsan kuleh waxaa ka mid ah Sheekhayagii raximah Allahu tacaala, Sheekh Kamaal Ibnu Thaabit Alcadani Abu Cabdillaah, oo min mashaayikhina ka mid ahaa, ayaa sharax ku leh la yidhaahda Atacaaliiq Alculaa, Tacaaliiq Alculaa, oo ka mid ah culimmada aanu ictiqaadka ka qaadanay raximah Allahu tacaala. Waa geeriyooda sheikhu. Kitaabka marka insha Allahu tacaala dee waa guda gelayna, hadal badan ka hormarin mayno, isaga gudihiisa waxa ku qoran ayaanu ka hadli doonaa insha Allah. Muqadimatu alif. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah waa iska caan, waxaa la yidhaahdo in lagu bilowdo kutubta, in lagu bilowdo bisinka in loo qabto, iyo ficil kasta iyo fal kasta in bisinka loo qabto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaana lagu dayanayaa uu musanifku raximah llahu tacaala kaga dayanaya kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ee ka bilowda bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waana dhaqankii ambiyada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay nabiyullaahi Suleymaan warqadii u diray Balqiis inay ku qornayd inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Waana rasaa'ilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyaguna waxay ku bilaabanayeen bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ay ualif ku bilaabanaya. Bacdu inay asli tahay baa laga doortay inay zaa'id tahay, macnahay ku tusaysana isticaano weeye cinda ahli sunnati waljamaaca. Macno kale ay faa'iideynaysaana waa la sheegaa shaacirada agtooda. Mutacalaqeeduna inuu horeeyo, inuu dambeeyo, inuu dambeeya la doortay. Ficil inuu yahay iyo inuu ismi yahayna waxaa la doortay inuu ficil yahay baa la doortay. Bismi illaahi ualifu inuu ficil yahay, sababtoo ah isagaa wuxuu ku tusayaa xuduud iyo tajadud. Ficilkaa dambe gadaal lagu qadarhayaahi inuu dambeeyaa la doorto, sababtoo ah si magaca Ilaahi subxaana wa tacaala ihtimaam loo siiyo oo u hormaro. Inuu mudaaric yahay baa laga doortay inuu maadi uu noqdo ficilkaa lasoo qadaray. Waaya, Allah waa ismun shariif oo ku dhacaya cala adaati almucadama, daatada weyn Ilaahi subxana wa tacaala ku dhacaya. Alraxmaan waa Allaha naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisu ay ballaaran tahay. Alraxiimna naxariistiisu ay tahay naxariis khaasatan cala almu'miniin. Tafaasiirta la saaray lagu kala duway mid ka mida weeye, walow aan la iskuba waafaqsanayn, laakiin midka caansan wey, caana wey. Magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala buu isu keenay basmalada, waxay isu keentay saddex magac oo Alla leeyahay: Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Laba Ilaahay bay gaar u tahay, Allah, Alraxmaan isaguna waa ismun khaasun lilahi subxana wa tacaala oo aan cid kale lagu idlaaqi karin. Waayo, magaca iyo cidda uu magaca u yahay maxay kale yihiin? Ma caynu lmusamaba mise waa gayru lmusama? Mathalan Alraxmaan ma Allah subxaana wa tacaala laftarkiisiiba mise waa wax ka duwan? Magacyada iyo daatadu ma kala duwan yihiin mise waa isku mid? Ashaaciradu waxay qabaan inay yihiin isku mid, cayn lmusama, alismu huwa almusama bay yidhahdaan. Keyrkoodna oo min bacdi ahli lbidac waxay qabaan ana alisma gayru lmusama. Ama cinda ahli sunnati waljamaca waxay qabaan ana alisma lilmusama, alismu lilmusama, magaca musamaha iska leh, kan lagu magacaabaya ayaa iska leh, wadaalun caleyhi waana kutusaya. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Alla wuxuu walilaahi, alla wuxuu leeyahy. Marka alismu lilmusama. Alxamdu mahad lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Walxamdu huwa athanaau billisaani walqalbi cala aljamiil alikhtiyaari. Alxamdu waa athanaa, la ammaano Alla subxaana wa tacaala, carabka laga ammaano iyo qalbiga, jamiilka Ilahi subxana wa tacaala iyo wanaagiisana lagu ammaano. Mahadinoo dhan Ilaahi subxana wa tacala waa iskale. Naxmaduhu, waa ku mahadinaynaa, wanastaciinuhu, waa kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, waa dembi dhaaf weydiisanayna, wanatuubu ilayhi, xaggii baanu noqonayna, wanacuudu, waa magan gelaynaa, billaahi, alle waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafka iyaga sharkooda, wa min sayi'aati acmaalina, acmaashayada, wa min sayi'aati acmaalina, acmaashayada teeda xun baanu ka magan gelayna. Alisticaanatu wa talab alcawn min Allahi caza wajal, naxmaduhu wanastaciinuhu, nastaciinuhu wa talab alcawni min Allahi caza wajal. Waana ballan qofku uu la galo Ilaahay subxana wa tacaala maalinkii ugu yaraan 17 goor uu la galo ballan inuu Ilahay keliga kaalmo weydiisanayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Iyaaka ilaahu keligaa baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baan nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna, wanastakfiruhu dambi dhaaf baan weydiisanaynaa Alla subxaana wa tacaala. Walistikfaaru altawbatu min addanbi, tawbatu min addanb ama talabu almaxwi addanbi. Alistikfaar waxa weye talabu maxwi dambi, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga dalbo inuu kaa tirtiro dembiga, inuu kaa tirtiro sharkiisana kaa ilaaliyo, sharkii ka imaan lahaana uu kaa ilaaliyo. Wanatuubu ilayhi, xaggi ayaanu noqonaynaa subxaana. Atawbatu annadam, waa ka shallaayad calaa maa salafa min ademb, dembigii hore inaad ka shallaydid, waaliqlaaci minhu, kana fuqdid, waalcazmi calaa cadami alcawda, waalcazmi calaa cadami alcawda. Arkaantaasay ku taagan tahay. Kow waxa weeye annadam calaa maa salafa min ademb, dembigii kaa dhacay inaad ka shallaydid, ka qoomamootid, ka tiiraanyootid, iyo inaad markaa ka fuqdid. Aliqlaac canhu, inaad gacanta kala baxdid dembiga aad ka qaadid, iyo inaad go'aansatid inaada u noqon. Saddexdaa rukni ayay ku taagan tahay markay Ilahay ku tacalluqdo. Markay cid kale kusii tacalluqdana waxaa lagu daraya waxa weeye walkhuruuju min almadaalim. Qof hadday bini aadan ku tacalluqdana xaqiisa inaa u celiso, markaasay towba saxa noqonaysa. Wanacuudu billahi, ilahay waxaan ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina. Alisticaadatu, alisticaada waa maxay? Waa alab alcawd, alab alcawd, magangelyo inaad dalabtid, magangelin, ilaalin. Alab alcawdi wallujuu, inaad magangelyo aad dalabtid wey. Oo Ilaahi subxana wa tacala hadde wax badan buu Qur'aanka noogu amray inaanu Ilaahay magangelyo weydiisano. Qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin. Marka in Ilaahi subxana wa tacaala la magan galo. Min shuruuri anfusina, nafteena nafafkeenna sharkooda baan ka magangelayna, ayaan ka magangelayna. Wa min sayi'aati acmaalina, acmaashanada xumaantooda, acmaasheena teeda xun baan Ilahi ka magangelayna. Man yahdihi illaahu, qofkii Alla hanuuniye, falaa mudila lahu, cid dhumin ka dhamale, cid dhumin kartaahi ma jirto ciddii Ilahi subxana wa tacaala hanuuniyo. Walhidaayatu alirshaad wadilaala, alhidaayatu alirshaad wadilaala luqada wey. Amaa sharciga macaani bay usoo aroortaa. Hidaayatun bimacnaa altawfiiq, Ilaahi subxana wa tacaala inuu dee qofka xaqa waafajiyo, sax ficilka saxda inuu waafajiyo, taasi Allay gaar u tahay, waana midaan hadda loo jeeda man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Hidaayatu waxaa jirta iyaduna hidaayatu alirshaad, hidaayatu dilaalana waa la yihahdaa, hidaayatu lbayaanna waa la yihahdaa. Waa midda in xaqa lagu tuso iyo baatilka lagu kala tuso. Alla wuxuu leeyahay ama thamuudu fahadaynaahum, yani dalalnaahum, waxaan tusnay xaqii, baatilkiina waa tus. Marka waa la kala tus, marka baatilkii bay doorteen. Waana midda thaabita lilahi subxana wa tacaala waliambiyaa'ihi warusulihi wasaalixiin. Hanuuninta hidaayat lirshaad waa midda Ilaahay subxana wa tacaala u sugaya nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ama midda towfiiqda waa midda laga anfiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaka laa tahdi man axbabta, hidaayat towfiiq. Hidaaya waxaa jirtaa caam ah oo makhluuq oo dhan dee masaalixdiisa lagu hagay, bimacnaa hagid ah, Soomaali ku noqonaysa hagid. Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, ku hagay inta abuuray kadibna ku hagay masaalixdiisa iyo su u noolaan lahaa. Hidaaya aakhire ka jirtana waxa weeye ahlu naarkana in naarta lagu hagayo, ahlu jannadana jannada. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada inay oran doonaan ahlu jannuhu. Ahlu naarkana waxaa la oranaya fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, fahduuhum, ku hanuuniye, waa hagid. Man yahdihi illaahu, qofkii Alla hanuuniye, falaa mudila lahu, cid lumin ka dhawaan male. Waman yudlil, ciddii uu dhumiyana, falaa haadiya lah, cid hanuunin kartaa ma jirto, cid hanuunin kartaa ma jirto. Waxaa looga jeedaa marka cidduu Alla dhumiyo, ay abcadahu can ariiqi aliimaan, Ilaahay ka fogeeyo wadada iimaanka, wa can alxaqi ila albaatil, xaqa inta ka duwa baatilka u duwo, cid kusoo celin kardha xaqa ma jirto. Nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Falaa haadiya lahu, cid hanuunin kardha male. Wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu, Alla mooye, waxdahu keligii, laa shariika lah. Wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sheikhu raximah Allahu tacaala waradiya canhu wuxuu kusoo waday awalan ashhadu, jamc buu kusoo waday, nuuntii tadullu cala aljamci. Hadda waa ifraadiyey ashhadu, Shahaadadii markuu soo gaaray, waxaa la yidhaahdo ducaa alistiftaax ama maaragtay ducada khudbat alxaajadana waa ashhadu wey. Sababta loo ifraadiyey shahaadada maxay tahay, kuwa kale iyagoo jamc laga dhigay ashhadu? Waxaa la yidhi sababtu waxa weeye maqaamu tawxiid, liana almaqaama maqaamu tawxiidin, maqaamku waa maqaam Ilaahay subxana wa tacaala la keliyeeyo. Marka walansabu fiihi tawxiid alficli, ficilka in la tawxiidiyo, maadaama alle la tawxiidinayo ficilkana in la tawxiidiyo. Ashhadu, anigu waxaan ka markhaati ka ahay keligii. Waxaa kaloo la yidhi waayo shahaadadu dee ma qabto niyaabo, ma gasho. Nastakfir Allah, Ilahay baan toobada weydiisanaynaa dhammaantayo, afhayeen camal waa loo hadlayay, lakin dee markhaatiga hebel iyo hebel waxaan markhaati uga ahay, markhaatigu hal gaar gaar baa loo galaaye, lama galo niyaabo, ma aqbalo, liana shahaadata laa taqbalu niyaaba, shahaadadu niyaabo ma gasho. Adigu wixii aad adigu markhaati ka tahay baa sheegi kartaa, lakin hebel wuxuu markhaati ka yahay adigu naa'ib ugama noqon karays. Waxaa kaloo la yidhi alisticaanatu walisticaadatu waa alabun wa inshaa, alab iyo insha wey ila waa duce, ducaduna waa maxay? Waa min aalab, alabka ayay ka mid tahay. Waa waxaa la yidhaahdo alabkuna waa nooc ka mid a inshaaga, oo inshaaga alab iyo khayru dalab oo qaybsama. Marka amaa shahaadadu iyadu waa khabar, shahaadadu waa khabar. Marka maadaama alab iyo inshaa tahay iyo ducaa ay tahay isticaanadu iyo isticaadadu, waxaa wanaagsan qofku inuu naftiisana u dalbo, walaalihina u dalbo. Ama midaan khabarka ahi dee wuxuu asagu markhaatiga ka yahay iyo khabarka unbuu soo gudbinaya, soo tabinaya. Waayo wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay an laa ilaha illaa, xaq lagu caabudo inaanu jirin ila Allahu, alla mooye, waxdahu laa shariika lah. Inay yani sababta loo ifraadiyey ay noocyadaa tahayna waxaad kugu noqon kardhaa kitaabka la yirahdo Atuxfa Almahdiya. Waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, cabduhu warasuuluh sala Allahu calayhi wasalam. Cabduhu warasuuluhu israaciyey sheekhu wuxuu kaga hortegayaa cabduhu qolyaha ku sameeyey ifraadka, ahlulifraad ee nabiga calayhi salaatu wassalaam maqaamkii nubuwada inta dhaafiya iyo risaalada gaadhsiinaya maqaam aluluhiyati buu raddi ku yahay. Waa Cabdullah wey, addoon Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay wey. Warasuuluhuna wuxuu ahlulifraad oo kuwa aan nabiga calayhi salaatu wassalaam risaaladiisii iyo nubuwadiisa maqaamkeeda aan geyneynin ee ka hoos marinaya ayuu kaana raddi ku tahay. Cabduhu warasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi. Walaalu aalu rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam waa dadka ay sadaqadu xaaraanta ka tahay, Bani Haashim iyo Bani Lmutalib ah, oo Banulhaashimkuna saddexay ka kooban yihiin: aalu Jacfarin wa aalu Caliyin wa aalu Caqiil iyo aalu Cabaas. Intaasi waa Banu Haashim waayahay. Banulmutalibkuna waa iyaguna waa dadka ay sadaqadu xaaraanta ka tahay ay kamid. Wa asxaabihi, asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Wasaxaabiyu man laqiya anabiya sala Allahu alay wasalam mu'minan bihi wamaata cala dalika wain takhallalathu ridda, sida uu alimaam almuxaqiq alxaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacala uu markii ugu dambeysay fariisiiyey tacriifkooda halkaa inuu fariisiiyey, sida ku taal Sharxu Nuzhati Nadar fi tawdiixi Nukhbati Alfikr. Waman tabicahum, ciddii ku raacda, biixsaani wasalama tasliima, wasalama Allah nabadgeliya, tasliima nabadgelin. Wabacdu macnaha waxa weye mahmaa yakun min shayin bacdu, mahmaa yakun wax allaala wixii aado min shayin ah bacdu, ay bacda alistiftaaxi buu imaan doonaa. Faina aliimaana, in la rumeeyo, biasmaa'i illaahi wa sifaatihi la rumeeyo, axadu arkaani aliimaan, arkaan liimaan mid ka mida weeye billahi tacaala. Rumaynta asmaada Ilahi subxana wa tacaala iyo sifaatkiisa waa arkaan liimaani billahi tacaala. Arkaan liimaan waxaa ka mid ah aliimaanu billah wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Marka aliimaanu billahi ay ka horeyso ilaa in la rumeeyo koob horta aliimaanu biwujuudihi wa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa birububiyatihi wa biuluhiyatihi. Arkaanta marka iimaan billaah, alla rumaynta, markaad alla rumaynaysid iimaanka waxaa ka mid a arkaantiisa inaad rumaysid asmaada Ilaahi subxana wa tacaala iyo sifaatkiisa. Qaala faina aliimaana biasmaa'i illah, asmaada Ilahi la rumeeyo, wa sifaatihi, sifaatkiisa, axadu arkaani aliimaan, arkaanta iimaanka mid ka mida weeye billahi tacala la rumaynayo. Wahiya aliimaanu, waa in la rumeeyo biwujuudi illahi tacaala. Arkaantii baa marka kuu sheegay, afartaa rukni buu ka kooban yahay aliimaanu billahi. Afartaa rukni sheekhu soo wada buu ka kooban yahay. Kow, aliimaanu biwujuudi illahi tacala waa kow.
Waliimaanu birububiyatihi waa labo, waliimaanu biuluuhiyatihi waa saddex, waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi waa afar. Qaala wahiya arkaanta iimaanku arkaan aliimaani billah, arkaan aliimaan almutlaq baa arkaan aliimaan sita wey. Rukniga koowaad aliimaanu billaah ayaa arkaan leh, afar rukni buu ku taagan yahay. Aliimaanu in la rumeeyo biwujuudi illahi tacaala, jiritaanka ilahay. Waxaa diiday malaaxidada, almulxiduun, kuwa mulxidiinta inkirsan wujuudka ilahi subxana wa tacaala. Zamankii horena adduhriyuun baa la ohan jiray, wamaa yuhlikuna ila dahru kuwii ohan jiray adduhriyuun bidami daal, wuxuu ku yimi shaad wey in nisbadaas adduhriyuun dahrun baa loo nisbaynaya mogta. Waxayba diideen ba Alla subxana wa tacaala jiritaankiisa, sida hadda kuwa laa ilaaha walxayaatu maadda, maadda laa ilaaha ila ilaah maba jiraba. Inkastoo malaaxidadeedii ugu darnaa ayaan dhaweyd ay qaar kitaabo qoreen oo hunaaka ilaah, berigii horena maxay lahaayeen? Laa ilaaha buu ku doodayey, ku dagaalamayey, kadibna muxuu qoray? Hunaaka ilaah. Kolley waa ilaah meelaha weli ma huba weye macnaheed, lakin kolley waxbaa jira buu leeyahay. Waliimaanu birububiyatihi, rububiyadiisa in la rumeeyo, oo rububiyaduna waa afcaashiisa, afcaal Allahi subxaana wa tacaala ee cid kale aan fal waxaa jira alla maahana cid kale uusan samayn karin, aysan samayn karin. Falka marka in Ilaahay khaaska u yahay, sida khalqiga, sida tadbiirka, sida risqiga. Waliimaanu biuluuhiyatihi, in la rumeeyo uluuhiyada Ilahi subxana wa tacala. Oo waa maxay? Waa inuu addoommaha, falka addoommaha ee khuduuca iyo tadallulka wata, falka addoommada ee khuduuca iyo tadallulka wata inuu Alla gaar u leeyahay, oo cibaadada la yidhaahdo. Waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyada Ilahi subxana wa tacaala iyo tilmaamaha magacyada laga qaatay ama laga qaatay waxa la yidhahda afcaashiisa laga qaatay Allah subxaana wa tacaala, tilmaamahana in la sugo. Kitaabka marka wuxuu si gaara ugu saabsan yahay ruknigaas ugu dambeeya afaraad, aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Saddexda rukni oo kale ka u hadli mayo, waxaa ish ishaaraya meelaha qaarkood waa tilmaamaya, laakiin waa maxay hadda asaga mucdamkiisu muxuu yahay loona dejiyey in looga hadlo rukniga ugu dambeeya oo afraad oo ah alasmaau wasifaat. Manzilat alcilmi biasmaa'i illaahi wa sifaatihi min addiin, ciwaankaa ma idin qoray? Manzilat alcilmi, barashada la barto mansilada ay taagan tahay biasmaa'i illaahi wa sifaatihi min addiin, diinta xagebay ka joogtaa? Manzilat alcilmi biasmaa'i illaahi wa sifaatihi min addiin. Matniga waa inu saarayo, aniga matniga ii saarayo, waa fiican yahay, waa fiican yahay matniga in la ogaado, la barto magacyada Ilahi iyo sifaatkiisa diinta xaggee bay ka joogtaa. Wa tawxiid ullaahi, ilahay in loo gaar yeelo, wa tawxiid ullaahi, ilahay oo lagu gaar yeelo, bihi ay bilasmaai wasifaat, axadu aqsaami atawxiid, tawxiidka qaybihiisa mid ka mida weeye, athalaathati, aqsaami atawxiidi, aqsaamtii athalaathati ee saddexda ahayd. Wuxuu ka mid yahay tawxiid alasmaai wasifaat qaybaha tawxiidka ee saddexdaa mid ka mida wey: tawxiid alrububiyati wa tawxiid aluluhiyati wa tawxiid alasmaai wasifaat. Tawxiid alrububiyati wa tawxiid aluluhiyati wa tawxiid alasmaai, saddexdaa wey, saddexdaas wey. Marka dee hadduu ka mid yahay tawxiidka Ilahi subxana wa tacaala, manzilo caaliya wey, manzilada caaliya wey. Alimaam Ibnu Qayim raxima llahu tacala wuxuu leeyahay: wahada min ajali almacaarifi wa ashrafiha, macaarifta iyo culumta midka ugu weyn ugu sharafta badan wey. Wa kullu ismin, magac kastoo, min asmaa'ihi subxaanah lahu sifatun khaasa, tilmaan gaar ahaaneed buu leeyahy. Faina asmaa'ahu awsaafu madxin, magacyada Ilaahi subxaana wa tacaala waa tilmaamo ammaan, wa kamaalin iyo dhammaystiran. Wa kullu sifatin, sifo kasta, laha muqtadan wa ficlin, waxay keensanaysaa ay leedahay, falna waa leedahay, ima laazimin wa ima mutacadin, sida inoogu imaan doontaa sheikhu qawaacidda uu sheegay. Marka waxa weeye tawxiid alasmaa'i wasifaat waa axadu aqsaami atawxiid athalaathati, qaybaha tawxiidka ee saddexdaa mid ka mida wey. Gaar marka in looga hadlo bisharxi watabyiin wuu mudan yahi, waayo mansiladiisu waa mansilo weyn. Famansilatuhu, mansilada uu ka joogo, fi ddiini caaliyatu misr, wa ahmiyatuhu, ahmiyadiisu, cadiimatun, mid weyn wey. Walaa yumkinu, suurtagal maaha, axadan, qof suurtagal uma aha, an yacbud Allaha, alle inuu caabudo, cala alwajhi alakmal, cala alwajhi alakmal, Wejiga ugu dhammaystiran, ugu dhammaystiranta badan, xataa yakuuna ilaa u ahaado calaa cilmin, aqoon mid u leh, biasmaa'i illaahi tacaala wa sifaatihi, liyacbudahu, suu alle ugu caabudo, calaa basiiratin ay calaa cilmin. Mansilada tawxiidku waa sarraysaa. Tawxiid alasmaa wasifaat dee waa axadu aqsaami atawxiid. Tawxiidkuna mansiladiisa dee diinta kan ugu sarreeya weeye Alle subxaana wa tacaala wixii ku saabsanaya ka hadalkiisa. Mansiladaa sarre buu leeyahay, ahmiyada weyn. Suurtagalna maaha qofku inuu cala alwajhi alakmali Rabbiga ku caabudo ilaa uu asmaadiisa iyo sifaatkiisa barto. Allana subxaana wa tacaala, sida inoo imaan doonta aayadda uu sheikhu soo wado, dee wuxuu amar inagu siinaya inaanu ku caabudno magacyadiisa sarsare ee wanaagga badan. Qaala famanzilatuhu manzilatu tawxiidi fi tawxiid alasmaa'i wasifaati fi ddiini caaliyatun, waa sarraysaa, wa ahmiyatuhu, ahmiyadiisu, cadiimatun, waa weynta. Walaa yumkinu, suurtagal uma aha cadan qof, an yacbud Allah, alle inuu caabudo, cala alwajhi alakmali, wejiga ugu dhammaystiran, xataa yakuuna, ilaa u ahaado, calaa cilmin, aqoon mid ku sugan, biasmaa'i illahi tacaala uu yaqaano iyo wasifaatihi, liyacbudahu, si ugu caabudo, calaa basiira. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaah, eebbaweyne waxaa u sugan oo Alla leeyahay, alasmaa'u, magacyo, alxusnaa, wanaag badan, ay albaaligatu fi lxusni gaayatah, meesha ugu dambeysay ka gaartay. Fadcuuhu biha, ku caabuda. Fadcuuhu biha, fadcuuhu biha macnaheeda muxuu yahay? Macnaheeda ku caabuda miya mise waa macno kale? Muxaqiqiinta, alculamaa almuxaqiquun, wa minhum shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, tilmiiduhu Ibn Alqayim raximah allah, waxay qabaan macnaheedu inay tahay fadcuuhu, ku caabuda, fadcuuhu, ku caabuda, biha, magacyadaas ku caabuda Ilaahi subxana wa tacaala. Marka ducaau mas'alatin iyaga ku barya, markaad caabudaysaan magacyada Alla ugu yeero ku caabuda. Mufasiriinta qaarkoodna waxay qabaan fadcuuhu biha inay macnaheedu tahay fadcuuhu, ugu yeera, u bixiya, biha. Dacawtu ibnii Muxamadan oo kale, wiilkeyga waxaan ugu yeeray oo u bixiyey Muxamed baan u bixiyey, fadcuuhu biha. Marka labada macnoba waa laba macno saxiixa. Ila subxana wa tacala markaad u dhawaaqaysaan oo u yeereysaan, maxaad ugu yeertaan? Magacyadaa wan wanaagsan ugu yeera, yaa Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya Samiic dhahaya. Kolka aad baryaysaan ama aad caabudaysaanna iyagaa ku caabuda. Walilaahi, eebbaweyne waxaa u sugan, alasmaau, magacyo, alxusnaa, wanaag badan, fadcuuhu, ugu yeera, biha, ku caabuda, iyada ku caabuda. Wa hada kan yashmalu, wuxuu shamlinayaa, ducaa almas'alati, ducada baryada, wa ducaa alcibaada. Ducaau almas'ala waa in Ilaahi subxana wa tacala wax la weydiisto: Ilah waxaa na sii, Ilahu roob na sii, Ilahu awlaad na sii, Ilahu risqa xalaala na sii. Ducaau alcibaadana dee cibaado kastaahi ducay waa alla bari. Markaad tukanaysid macnaheedu waxa weeye Ilaahow janno isii, naariga badbaadi, halkaa wey iyo wixii la mid ah. Markaad soomaysid, markaad sadaqa la baxaysid, waa alla bari. Saa darteed Soomaalidu xoolaha la qalo maxay u yaqaanaanoo yaa sadaqada loo bixinayo? Ninbaa hilib iyo beriis iyo inta kaliya buu qaybinaya, maxay odhanaya? Alla bari oranaya. Nacam, waa alla bari, nooc alla bari, alla bariga ka mida ya sadaqa bixisid dee waa alla bari, laakiin waa ducaa cibaada. Intaad soontid waa ducaa cibaada. Haddii marka inta laysu yimaada Ilaahu nasiir roob, Ilaahu madar khayr qabaan ku weydiisan, Ilaahu risqi waasicaan ku weydiisan, Ilaahu amni baan ku weydiisan, Ilaahu nabadgelyaan ku weydiisan, Ilaahu awlaad baariyina ku weydiisana la yirahdana waa maxay? Waa ducaau mas'ala. Qaala faducaau lmas'alati an tuqadima, waa inaad hormaraysid, bayna yaday matluubika, waxa aad Ilaahay weydiisanaysid horti, min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay, maa yakuunu munaasiban, wixii munaasib u ah, ismi munaasib ah inaad u raadsid. Mithlu an taquula, inaad tiraahdid: yaa gafuuru ikfir lii. Yani dembi dhaaf baa Ilahay weydiisanaysa. Marka maxaa magaca u munaasibkaa waa maxay? Yaa gafuur ikfir lii. Waayo naxariis baa weydiisanaysa. Wayaa raxiimu irxamnii, in lagu xifdiyaad iyo ilaalin baad weydiisanaysa. Yaa xafiidu ixfadnii wanaxwi dalik. Towbad baad, yaa tawaabu tub calaya. Risqi baad rabtaa, yaa razaaqu irzuqnii. Magacyada aad maaragtay magac munaasiba inaad ka hormarisid oo dee munaasabada adoo eegay ya ma oranaysid dee yaa shadiid alcadaabi ikfir lii, Munaasib maaha. Ya nacam, Ilahay shadiid alcadaab waa yahay, shadiid alciqaab, lakin dee munaasib maaha maaragta inaa ugu yeeratid. Alimaam Ibn Alcarabi Almaliki Walqurtubi waxay leeyihiin magacyada qaarkood meel kasta waa munaasib, iyagu waa caam, si caama baad wax kastaad ku weydiisan kartaa, taslux fi kuli mawdic, sida Allah, ya Allah ikfir lii, ya Allah irxamnii, ya Allah irzuqnii. Iyagu waa maxay? Waa caam. Waxaa lamid ah yaa Rab, yaa Rab. Labadaa magac kuwo kaloo lamidana waa jiri karaan. Iyagu waa maxay? Waa caam oo fi kuli munaasabatin ayaad Ilahay ku weydiisan kartaa. Faducaau lmasalati an tuqadima, waa inaad hormarisay, bayna yaday matluubika, waxaad raadinaysa hortii, min asmaa'i illahi tacaala maa shay yakuunu noqonaya munaasiban, mithl an taquula yaa gafuur ikfir lii, wayaa raxiim irxamnii, wayaa xafiidu ixfadnii, wanaxwi dalik. Wadacaau lcibaadati an tatacabada lilahi tacaala, ilahay waa inaad ku caabudid, bimuqtadaa hadihi alasmaa, asmaadan waxay keensanayso. Fataquumu bitawbati ilayh, ilahay baad u toobadkeeni, liannahu tawaab, waayo waa toobaddu aqbala, toobad aqbaleed badan yahi. Watadkuruhu bilisaanik, carabkaad Ilahay subxana wa tacala ka xusaysaa, liannahu samiic, waa maqal badane. Watatacabadu lahu, waad ku caabudi, bijawaarixika, jawaarixdaada, liannahu albasiir, waa arag badane, waa kuu jeeda. Watakhshaahu, waad ka baqaysaa, fi siri, liannahu alatiifu alkhabiir, aad xog ogaalsan wey. Wahaakada. Waducaau lcibaadati an tatacabada lilahi tacala, alla waa inaad ku caabudid, bimuqtadaa hadihi alasmaai, asmaadan waxay keensanayso. Fataquumu bitawbati ilayh. Marka magacyada Ilahi subxana wa tacaala baad milicsanaysaa. Qofka cilmiga leh markuu wax caabudayo dee wuxuu milicsanaya magacyada Ilahi subxana wa tacaala, khushuuca marka imaanaya. Salaad baa gashay, waxaa milicsanaysaa inuu Alla kuu jeedo, waa gudaheedaad ku ducaysanaysaayoo yaa Rabbi, yaa Raxmaanu, yaa Gafuuru, yaa leeda. Waxaad milicsanaysaa inuu Alle subxana wa tacaala ku maqlayo. Qalbigaad ilaashanaysaa, waxaad ka ilaalinaysaa wax allaala wixii aan Alle subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, waayo waxaad ogtahay inuu yahay allatiif alkhabiir, oo uu xog ogaal u yahay wax kastoo wax qarsoon. Watadkuruhu, waad ku xusi, bilisaanika, liannahu samiic. Watatacabadu lahu, waxaad ku caabudaysa, ugu dhowaanaysaa, bijawaarixik, liannahu albasiir, waa arag badan. Watakhshaahu fi siri, liannahu latiif alkhabiir, wahaakada. Wamin ajli mansilatihi haadihi, wamin ajli mansilatihi, mansiladiisa darteed, haadihi ee midaan ah, wa min ajli kalaami innaasi, dadka ka hadalkooda, fiihu kaga hadleen, bilxaqi taara, xaq ay marmar kaga hadlaan, wa bilbaaili, baail annaashi'i ka dhashay, can iljahli, aqoon daro, aw altacasubi lilmadhab, madaahib albaaila, taaratan ukhraa, mar kale. Axbabtu, waxaan jeclaystay, an aktuba fiihi, inaan ka qoro, maa tayasara, wixii fududaado, min alqawaacid. Kan waa sabab ta'liif ilkitaab. Maxaa ku xambaaray sheikhu inuu qoro kitaabka? Laba arrimood baa buu sheekhu sheegay inay tahay sababu ta'liif. Kow, min ajli mansilatihi alcaaliya wa rifcatihi asaamiya, rifcadaas sare uu leeyahay iyo cilmiga mansilada caaliga uu leeyahay darteed, in wax laga qoro, wax laga alifo, dadka loo sharxo oo la gaadhsiiyo oo la baro, ayuu wa mansilatuhu alcaaliya wuu mudan yahay marka wax laga qoro. Iyo dadkii oo hadalka ku badiyey, qaar xaq bay kaga hadlayaan, waa inta muxaqiinta ah. Wa bilbaaili taaraat, marna waxay kaga marar badanna waxaa looga hadlaa baatil. Sababta baatilkaa keenaysa ama ha noqoto jahli, qofku aqoon daro, haddii hadduu ku hadlo cilmi kastoo aqoon darro looga hadlahay, baatil baa ka soo baxay. Waxay kaloo keeni kardhaa tacasub. Qofkaani markaa xaqaba baari mayo, wuxuu arkay un awowayaashii iyo mashaayikhdiisa iyo dadkiisa buu jiho un wax un loo sheegay unbuu maqli jiray, iyaga unbuu ku socdaa, isagoon iska fiirinaynin daliilkiisa, isagoo aan xaqii baarayn. Taa marka waxay keensanaysaa, maadaama dadku ay baatil badan kaga hadleen, si baatilka loo soxo, xaquna aanu u dhiman oo xaqu u muuqdo loo daahiriyo, in wax laga qoro ayay keensanaysa. Wa min ajli mansilatihi, mansiladiis, haadihi midaan ah, wa min ajli kalaami innaasi fiihi, dadka ka hadlidooda, bilxaqi taaratan, xaq bay mar kaga hadlaan, wa bilbaatili annaashi'i ka dhashay can iljahli aw altacasubi lilaaraa'i walmadaahib albaatilati taaratan ukhraa, mar kale. Axbabtu, waxaan jeclaysa, an aktuba fiihi, inaan ka qoro, maa tayasara, wixii fududaado, min alqawaacid, raajiyan xaal ana mid rajaynaya, min Allahi tacaala, eebaweyne ee Allihii sareeya, an yajcala, inuu ka yeelo, camalii khaalisan, mid u gaara, liwajhihi.
Muwaafiqan waafaqsan limardaatihi, naafican waxtaraya licibaadihi, addoomihiisana waxtar u leh. Allahuma aamiin. Wasamaytuhu waxaan ku magacaabay alqawaacid almuthlaa fi sifaati illahi tacaala wa asmaa'ihi alxusnaa. Alqawaacid qawaaciddii almuthlaa amthalka ahaa, aad ka wanaagsanaa, fi sifaati illaahi tacaala, tilmaamaha Ilaahay iyo wa asmaa'ihi alxusnaa. Qawaaciddaas ayuu sheekhu raximah allahu tacaala waradiya canhu uu keeni doonaa. Muqadimadii ayaa inoo dhamaatay. Fasalkii koobaad ee qawaacid fi asmaa illahi tacaala ayuu inoo bilaabanaya. Halkaa inoo joogo. Subxanaka allahuma waxamdika.